Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastoo idin dunida dacladeeda ka joogtaan. Halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, waxyaabaha habeenkan caawa Ilays TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, waraysi xiise badan oon idinka hayno guddoomiyaha ururka haweenka Ogaadeeniya, barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarinay gudaha Ogaadeeniya, iyo mudaharaad lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya oo shalay ka dhacay wadanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii sugaan halgameeda. Marka horese daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo weriye Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena Ilays TV ugu doorka roonna waxaa ka mid a tacdiye ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen deegaano ka mid ah wadanka Ogaadeeniya, mucaaradka wadankaasi Itoobiya oo ugu baaqay xukuumadda EPRDF doorasho deg deg oo ka dhacda wadanka Itoobiya, iyo ciidamada Itoobiya ka jooga dalka Soomaaliya oo la sheegay tiradii ugu badnayd in ay haatan ka baxday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caweysnimada caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa waxay soo tabinhayaan in ay roobabkii dayrtu ay ka curteen deegaano badan oo ka mid ah wadanka Ogaadeeniya. Roobabkaasi oo dadka deegaanku aada ugu baahnaayeen ayaa waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in ay roobab fiican ka da'een gobolada Jarar, Faafan iyo Nogob. Shacabka Ogaadeeniya oo u badan xoolo dhaqato ayaa waxay si weyn ugu diirsadeen roobabka dayrta ee haatan ka curtay wadanka Ogaadeeniya. Dhanka kale, waxaa halkoodii kasii socda tacadiyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysanayaan shacabka Ogaadeeniya, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya hadh iyo habeen dadaal ugu jiraan sidii ay u waxyeelayn lahaayeen shacabka aan iska caabin karin waxyeelada ciidamada loo tababaray dhibaataynta shacabka Ogaadeeniya. Tacadiyadii ugu dambeysay ee naga soo gaadhay wadanka Ogaadeeniya ayaa waxay u dhaceen sida tan. 23-kii bishan 2016-ka, degmada Fiiq ee xaruntaasi gobolka Nogob waxaa lagu xidhxidhay gabdhaha kale ah Ardo Cabdi iyo Faadumo Cabdi Xuseen. 22-kii bishan 2016-ka, degmada Xamar oo gobolkaasi Nogob ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen ninka lagu magacaabo Hire Cabdi Ibraahim. 24-kii bishan 2016-ka, Ceel Weyne oo gobolka Shabeelle ka tirsan waxaa lagu xidhay Maxamed Bare. 24-kii bishan 2016-ka, degmada Lagahida oo gobolkaasi Nogob ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Dhuux Bare, Daahir Bare, Xabse Maxamuud Bare, Ruqye Maxamuud Bare iyo Axmed Maxamed Bare. Xadhigani waxaa u dheer shacabka Ogaadeeniya hantida ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka qaadanayaan dadka rayidka una adeegsanayaan howlahooda gaarka. Wadankaasi Britain, gaar ahaan magaalada London, waxaa ka dhacay mudaharaad si weyn loo soo agaasimay oo ay si wadajira u qabteen jaaliyadda wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan London, iyo jaaliyadda Oromiya ee isla magaaladaasi London. Mudaharaadkan ayaa ahaa mid lagaga soo horjeedo tacadiyada ay gumaysiga Itoobiya ka wadaan wadanka Ogaadeeniya, waxayna dadka halkaasi isugu soo bannaan baxay ku dhawaaqahayeen halkudhegyo ka dhana gumaysiga Itoobiya, waxaana ka mid ahaa codadkoodii sida tan.
UK government, break your silence! Break your silence! About injustice! About injustice! In Ogadenia!
In Ogadenia! UK government! UK government! UK government! UK government! Stop! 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 Supporting! Supporting! Killer! Killer! UK government! UK government! UK.
Sidoo kale wadankaasi Koonfur Afrika waxaa ka bilowday shirweynihii jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Jooka, shirkaasi oo ay ka qeybgelahayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta toddobaadkan sida weyn loogu soo dhoweeyey kana qeybgelahaya shirkaasi gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, iyo hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Xasan Macalin. Mas-uuliyiintaasi shirkaasi ka qeybgalaysa ayaa la filayaa in ay halkaasi ka soo jeediyaan warbixinadii ugu dambeysay ee gudaha Ogaadeeniya iyo welibana qaabu socodka halganka gobonimo doonka ay hormoodka u tahay ONLF. Sidoo kale gabagabada shirkaasi ayaa la filayaa in lagu doorto hogaaminta jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi Koonfur Afrika. Wararkeena dambe ayaanad ku daawan doontaan toddobaadkan soo socda shirarkaasi iyo welibana qaabka uu usoo gabagaboobo. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ka howlgeli jiray sida sharci daradana u galay wadanka Soomaaliya ayaa lagu soo waramahayaa in ay intooda badan haata soo faaruqiyeen goobihii ama xeryihii ay ka fadhiyeen wadanka Soomaaliya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee sida sharci darada u joogay wadanka Soomaaliya ayaa tiradooda lagu qiyaasay 15,000 oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa loo badinhayaa bixitaankoodu uusan ku leeyahay dhibaatada ka taagan wadankaasi Itoobiya. Wasiirka warfaafinta wadankaasi Itoobiya, Rida Getachew Rida, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamadoodu ka soo wada baxayaan dalka Soomaaliya marka laga reebo kuwa ka tirsan kuwa AMISOM. Getachew Rida ayaa waxa uu sheegay in uu soo wajahay dhaqaalo darro aada u ballaadhan ciidamada wadanka Soomaaliya ka jooga. Deegaanada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka baxayaan ayaa lagu soo waramayaa in ay isla markaaba la wareegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Tiro badan oo siyaasiyiin ah ama ka tirsan ciidamadii hore ee qalabka sida dalka Soomaaliya ayaa ku macneeyey in ay markii horeba qayb ka ahaayeen ciidamada wadankaasi Itoobiya dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya, aadna u soo dhoweynayaan in ay ka baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Mucaaradka wadanka Itoobiya ayaa ugu baaqay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ee EPRDF in ay doorasho degdega ka qabato wadankaasi Itoobiya. Mucaaradka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi xalka keliya ee tee wadankaasi Itoobiya haata leeyahay in uu yahay in jabhadda EPRDF ku dhawaaqdo doorasho degdega oo dalkaasi laga hirgeliyo. Balse xukuumadda EPRDF ayaa gaashaanka ku dhufatay codsiga uga yimid mucaaradka wadankaasi Itoobiya, iyaga oo sheegay in doorashada wadankaasi Itoobiya ayna dhacaynin inta ka horeysa 2020-ka oo ku eg xilligii doorashadaasi loogu talagalay. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa la daalaadhacaysa dhibaatooyin fara badan oo kaga imanaya labada qowmiyadood ee ugu badan wadankaasi Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa la filayaa in uu toddobaadkan bedelo inta badan xukuumadda wadankaasi Itoobiya, arrintaasi oo mucaaradka Itoobiya ku sheegay mid aan haba yaraatee wax saameyna ku yeelan doonin rabshadaha wadankaasi Itoobiya ama dadka deegaankaasi ayna ku qancaynin xukuumadda EPRDF oo la bedelo tukalo isla EPRDF ana lagu bedelo. Gobolada Amxaarada ayaa lagu soo waramhayaa in ay dagaalo xoogan ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga wadankaasi Itoobiya iyo jabhadda Ginbot 7.
Jabhadda Ginbot 7 warbixin ay soo saartay ayaa waxay sheegtay in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey dagaallo xoogan ka socdeen wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Gondar oo iyadoo ah halbowlaha rabshadaha ka socda gobolka Amhara. Ciidamada mucaaradka wadanka Itoobiya ayaa sheegay in ay hub iyo saanad aada u fara badan ka qabsadeen kuwa Itoobiya, sidoo kalena ay la wareegeen xarumaha ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen inta u dhaxaysa magaalada Mutama iyo Gondar. Dagaalkaasi ayaa ku fiday Jimma oo isaguna ka mid ah deegaanada ay haata ka socdaan rabshadaha badan ee lagaga soo horjeedo xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay cawaysnimada caawa waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinaya aniga oo ah Askari Cabdulaahi.
Mahadsanida, Askari Cabdulaahi. Daawadayaal, intaasina aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Waa tahay daawadayaal, haatana aan ku bilaabo qeybaha kale ee barnaamijyadeena aad Caawa Ilays TV kala socon doontaan. Wariyaheena wadanka Norway, wariye Nuur Khaliif Carte, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay gudoomiyaha ururka haweenka Ogaadeeniya, Marwe Fardowse Cabdulaahi Mukhtaar. Haddaba aan idin kala dhexbaxo waraysigaasi iyo wariye Nuur Khaliif Carte.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa Ilays TV, istuudiyaheeda magaalada Oslo ee cariga Norway, oo maanta aan idinku hayno waraysi aanu la yeelanay xogayaha ururka haweenka ee Ogaadeeniya, Marwo Fardowse Cabdulaahi Mukhtaar. Marwo Fardowse, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Kusoo dhowow Ilays TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Marwo Fardowsa, marka hore bal waxaad warbixin naga siisaa warbixin guud ururka haweenka Ogaadeeniya ee aada xoghayaha ka tahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo inaad Ilays TV maanta aad iiga yeedheen ood waqti isiiseen. Intaa ka bacdi, ururka haweenka Ogaadeeniya waxaa lagu aas-aasay dalka aan joogo oo Denmark ah, waktigu markuu ahaa 2014-kii bishii December. Hadda wuxuu jiraa 2 sano. Sanadkii koowaad waxaa guddoomiye ka ahayd abwaanadeenna, maasha Allah, aadka loo yaqaano iyo halgamaha, Marwa Rooda Afjano, oo sanadna soo waday. Sanadkii ku xigay waxaa guddoomiye u noqday aniga oo ahaa guddoomiye ku-xigeen. Marka hadda xilkan waxaan hayaa sanad. Ururka haweenku runtii waxa weeyaan urur ballaadhan oo, maxaa la yidhaahdaa, adduunka dhinacyadiisa ku ballaadhan. Waa urur ilaa hadda dhismihiisu, maxaa la yidhaahdaa, uu socdo oo dhisnayn, laakiin qaarado badan baan ka dhisannahay. Waxaan ka dhisannahay qaaradda aan joogo, Yurub. Waxaan ka dhisannahay qaaradda Australia. Waxaan ka dhisannahay qaaradda Africa, maasha Allah. Marka waa urur runtii shaqadiisuna culus tahay, ballaadhan oo maasha Allah ah.
Inta uu dhisnaa waxyaaba idiin qabsoomay maxaad nooga sheegi kartaa amaad ka tilmaami kartaa?
Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa kamid a maalinka haweenka oo ah 8-da Maarjo, oo hadda aan ka dhigana caado, oo labadii sane hadda nasoo dhaafay noo qabsoomay. Waxaa kale oo noo qabsoomay xidhiir guud oo aan haweenka Ogaadeeniya aan u samaynay. Qaarad kasta ay joogaan waxaan ku xidhiidhnaa, maxaa la yidhahdaa, telefoonada, Skypeyada, Viberka, Facebookyada.
Maxaa la yidhaahdaa, taasi waxay keentay inaan isbaranno oo aan wada shaqaynteenna iyo dabeecadaheenna iyo maaragtay iskaalsigu inuu cuslaado, uu fiicnaado. Waxaan kaloo oo aan qabanaa bisha Ramadaanka masaakiinta iyo dadka noo baahan iyo dumarkeenna baahan iyo agoomaha baan runtii aad uga shaqaynaa oo wax u aruurinaa. Waxa kaloo noo qabsoomay waxa weeyaan, hadda dalka aan joogo waxaan caado ka dhiganay inaan jaaliyadda aan joogno aan cuniya caawi wax la dhaho aan ka samayno, oo aan dadka Soomaaliyadeed iyo dadka jaaliyadda ku xidhan ba intaan cunto aan u samayno, wixii kasoo baxa aan maaragtay haweenka aan ku caawino. Iyo waxyaalo badan oo maxaa la yidhahda hadda noo soo socda oo ay ka mid tahay shirar abaabula oo loogu talagalay dumarka Soomaaliyadeed in qadiyadda ONLF loo soo bandhigo. Shirarkaasoo ka dhici doona, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Africa, magaalada dalka Kenya, magaalada Nairobi. Halkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 19-ka bisha 11aad Denmark meeshaan joogo Copenhagen waxaa ka dhici doona sidaasoo kale shir loogu talagalay in qadiyadda loo soo bandhigo dumarka Soomaaliyadeed. Sidoo kale bisha soo socota November waxaa ka dhici doona shirkaas oo kale London iyo Australia. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka cusub markuu dhamaadana inaan Maraykanka ka qabano shirkaas oo kale. Marka shaqadeenu runtii hadda waa bilow, waxyaalo badan baa noo soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Mar wasaad sheegtay, ururku waa urur ballaadhan oo shanta qaaradood ka dhisan. Marka laga tago waxyaabahan aad qabateen oo ama cun iyo caawida masaakiintooda caawisaan iyo shirarka abaabulka ee guud, muxuu yahay higsigiina ka ururka haweenka Ogaadeeniya?
Runtii su-aashaad i weydiinayso waa su-aalaan aada ugu faraxsanahay inaad weydiiso, waayo waa su-aal aan maaragtay aada uga fakaro. Himiladeenu waxa weeyaan inaan gabadha reer Ogaadeeniya aan ka dhaadhicino qiimaha ay leedahay. Kow, gabadha reer Ogaadeeniya waxa weeyaan, maasha Allah, lafdhabarta hawshan socota ee xoreynta Ogaadeeniya ku saabsan, oo taa waan wada ogsoonnahay. Gabdhuhu waxay kaloo ay muhiim aada ugu yihiin, gurigii bay hayaan, carruurtii bay korinayaan. Marka mustaqbalka carruurta, insha Allah, marka Ogaadeeniya xorowdo matali doona, annagana matali doona bay gacanta ku hayaan. Marka himiladeenu waxa weeyaan inaan, maxaa la yidhaha, xoojino maskaxdeeda, waxtarkeeda, inay dadka u muuqato, inay gabdhaha u muuqato waxqabadku inuu ku koobnayn keliya in banaanka wax laga qabto, adoo guriga jooga inaad wax qaban karto, inaad ma aragtay fikirkaaga aad usii gudbin karto carruurtaada, saaxiibada, masaajidada aad tagto. Marka himiladeena waxa weeyaan fikirkan ah in dadka Ogaadeeniya ay istaahilaan xornimada ay maaragtay sii faafiyaan, oo insha Allah biidni Illah aan xoreyno Ogaadeeniya.
Biidnillahi kariim. Maxaad nooga sheegi kartaa qorshe shaqeedka ururka haweenka? Si guud waad noo dulmarto, waa waxyaabihii aad soo sheegtay. Qorshe shaqeedkiinu ma ku jiraa inaad macnaha garab istaagtaan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, maadaama oo la dhaho haweenku waa lafdhabarta halganka Ogaadeeniya mar kasta?
Runtii waan maaragtay way ku jirtaa haayo, maxaa la yidhaahdaa, maskaxiyan runtii inaan dhiirigelino ragga u dagaalamaya ee dhiigooda maaragtay u daadinaya dhulkaas, inaan garab istaagno maskaxiyan. Talabaad, inaan dhaqaalaheenna iyo waqtigeenna aan u hurno militariga iyo dadka u dhimanaya dhulkaas iyo dadka ma aragtay waqtigooda 24-ka saac gelinaya inay dhulkooda xoreeyaan. Maxaa la yidhaahdaa, dhaqaale, dumarku aad waxay ugu fiican yihiin inay dhaqaale abuuraan. Himiladeenna waxaa ka mid a inaan dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka reer Ogaadeeniya dhaqaalahooda iyo ma aragtay walaaladood dhaqaalahooda aan ma aragtay ku taakulayno walaaladeenna u dhimanaya dhulkaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Biidnillahi kariim. Wadaniyadda ma aha wax lagu dhasho ee waa wax la beero.
Idinkuna waxaad tihiin macalimka koowaad ee qofka bini aadamka mar kasta, oo waxaad tihiin hooyada, hooyaduna waa macalinka ilmaha. Ma idiin qorshaysan tahay ilmihiina inaad ku barbaarisaan qadiyadda Ogaadeen iyo mustaqbalka ummadda?
Runtii halgankan aad arkayso oo intaasoo sano soo socday, haddayna ahayn dadaalka gabadha ree Ogaadeen iyo halkan mu imaadeen, hooyo unbaa dadkan aad arkaysa ee xorriyadda raba soo wada korisay, hooyo unbaa fikirkan sii waday oo kusii abuurtay. Marka inaguna waxaan kasii dhaxallay hooyooyinka na dhalay ee maaragtay fikirkan nagu abuuray. Innaguna inaan waxaan ka dhaxallay aan wax kusii biirino oo aan sii kobcino waa muhiim. Inaan ma aragtay aan wax ka baranno wixii hooyooyinkeen kusoo dhacay, inaan wax ka baranno maanta, waxa soo socdana aan wax ka qabanno weeyaan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anigoo ku siinaya fursaddii ugu dambeysay ee waraysigeennan maanta, adigoo ah xoghayaha ururka haweenka Ogaadeen iyo maxaa aad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Shacabka ree Ogaadeeniya waxaan ugu baaqi lahaa in fikirkan ah inaan dad xor ah nahay oo Ilaahay subxaana watacaala xor naga dhigay, inayna weligood iyo allahood ay sii daynin, inaan dad Soomaali ah nahay kow, inaan nahay dad muslina labo, inaan nahay dad Soomaali ah saddex, inaan u dhalanay dhulka Ogaadeeniya uu dhulkaasi awowgeen iyo awowgii kasii horreeyeyba iyo kii ka saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad buu u dhintay. In ma aragtay fikirkaa la sii daynin, wuxuu u dhimanayay oo loo dilayay oo loo dulminayay inay tahay xor baanahay. Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuu simay, wuxuu ka simay noloshuu ka simay. Wuxuu yidhi ha isdulminina, risiq waan idin wada siin, maxaa la yidhahdaa, ha isyasina, dhulku waa wada ballaadhan yahay. Hadda dhulka Ogaadeeniya iyo dowladda dhulka Ethiopia dadka degan iyo dhulku isma laha, dhulkaa ka ballaadhan dabcan, haddana dadkiiba isku fahmi laha. Marka waxaan rajaynayaa dadka Ogaadeeniya waa dad Ilaahay maasha Allah intaasoo sano ma aragtay ku hadeeyey inay xaqooda soo dhacsadaan. Marka waxaan rajaynayaa in fikirkaa la sii daynin, in la fiiriyo ma aha, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha naga hor imanaya markasta, waa in la fiiriyo wixii aan soo marnay maasha Allah, waa in la fiiriyo xoogga aan ku soconno weli, waa in la fiiriyo fikirkan ah xor baan nahay, nalama gumaysanayo, inaan dad gumaysano ma rabno, in annagana nala gumaysta ma aha. Maxaa la yidhaahdaa, dadkan walaaladeen ah ee Etoobiya dega inagu ma necbin, inagu ma dilayno, inagu ma dulminayno. Sidoo kale inayna dulmiyaan ma rabno, inayna xumeeyaan ma rabno, inayna dhahaan waan idin gumaysani inagoo laba shaksi oo kala duwana ma ogolin. Marka waxaan dhihi lahaa shacabkeenna, dad yaanan la iloobin awowyaasheen waxay soo mareen, yaan la iloobin xoogga aan ku soconno, horumarka aan gaadhnay iyo fikirkan ah xor baan nahay, Ilaahay subxaana watacaala xor naga dhigay, dad ma weydiisanayno, Ilaahay baan weydiisanayna, Ilaahayna wuu noo ogol yahay. Insha Allah waan gaadhaynaa, fikirkeennana waan ku dheganaanaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fardowse Cabdulaahi Mukhtaar oo ah xoghayaha ururka haweenka Ogaadeeniya oo maanta waraysi siisay Ilays TV. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Marwa Fardowsa, waktiga qaaliga aad noo hurtoy.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waan idin salaamayaa. Insha Allah waxaan idinka tegay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno waraysigaasi xiisaha badnaa ah ee weriye Nuur Khaliif uu la yeeshay guddoomiyaha ururka haweenka Ogaadeeniya, Marwe Fardowse Cabdulaahi Mukhtaar. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Haatana in yara nasano heestii OYSU iyo codkii Ayaan Halgan.
OYSU haddanahay himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso halgan ugu jirta.
Oo heeganaan nahay. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
OYSU haddaan nahay geesiyada halgamaye, halabeeyey timahe, hubka noo xambaaraan, hareertooda joognaa.
Daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno heestaasi oo YSU iyo codkii macaanaa ee Ayaan Halgana. Haddaba dhanka iyo Ingiriiska haddii aan aadno, shalay waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya. Mudaharaadkaasina waxaa si wada jira usoo qabtay jaaliyadaha Ogaadeeniya iyo Oromiya. Haddaba daawasho wanaagsan.
UK government! Break your silence! Break your silence! About injustice! About injustice! In Ogadenia! In Ogadenia! In Oromia! In Oromia! UK government! UK government! Stop supporting! Stop supporting! The terrorist regime! The terrorist regime! In Oromia! In Oromia! In Ogadenia! In Ogadenia! UK government! UK government! Stop fighting! Stop fighting! The terrorist regime! The terrorist regime! In Oromia! In Oromia! In Ogadenia! In Ogadenia!
UK government!
UK government!
UK government!
UK government!
Stop! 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 Supporting! Supporting! Killer! Killer! UK government!
UK government!
UK government!
UK government!
Stop!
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 Supporting!
Supporting!
Killer!
Killer!
UK government!
UK government!
Stop! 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 Stop!
Stop!
Supporting!
Stop!
Supporting!
Stop! Stop!
Killer! Killer!
Stop.
Killer! Killer! Wayane! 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 TPLF!
Dadka la dilay.
TPLF! Wayane! Wayane! Wayane!
Daawadayaal, waxaad arkaysaan jaaliyadda Ogaadeniya oo si aad ah u soo baxday maanta UK oo mudaharaad ballaadhan ku dhigaya baarlamaanka waddankan Ingiriiska hortiisa ayaad arkaysaan.
In Ethiopia! Ethiopia! UK government! UK government! Stop supporting! Stop supporting! Killers! In Ethiopia! Ethiopia! UK government! UK government! Break your silence! Break your silence! About the killing! About the killing! In Ogadenia! In Oromia! UK government! UK government! Break your silence! Break your silence! About the injustice! About the injustice!
Daawadayaal, waxaad arkaysaan mudaharaad aad u ballaaran oo jaaliyadda Ogaadeniya ee waddanka UK ay ku dhigayso baarlamaanka waddanka Ingiriiska hortiisa. Waad arkaysaan dhammaan xagga ku soo baxay, waad arkaysaan.
What do you want? Freedom! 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 Free, free, free Ogadenia!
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 Free, free, free Oromia!
Free, free, free Oromia!
Free, free, free Oromia!
Free, free, free Oromia!
Wayane! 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 Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Oromia!
Free, free, free Oromia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
What do you want?
Freedom!
When do you want it? Now! What do you want?
Freedom!
When do you want it?
Now!
What do you want?
Freedom!
What do you want it?
Now!
Justice for Ogadenia!
Justice for Ogadenia!
Justice for Oromia!
Justice for Oromia!
Justice for Oromia!
Justice for Oromia!
Who's the killer? Wayane, who's the killer?
Wayane!
Who's the killer?
Wayane!
Go down, Wayane, down!
Down, down, Wayane, down!
Go down, Wayane, down!
Down, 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 down, Wayane, down!
Child killer! Child killer!
Wayane!
Child killer!
Wayane!
Child killer!
Wayane!
Child killer!
Wayane!
Father killer!
Wayane!
Father killer!
Wayane!
Go down, Wayane, down!
Down, down, Wayane, down!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
What do you want?
Freedom!
When do you want it?
Now!
What do you want?
Freedom!
When do you want it?
Now!
Go down, Wayane, down!
Down, down, Wayane, down!
Go down, Wayane, down!
Down, down, Wayane, down!
Down, down, Wayane, down!
Down, down, Wayane, down!
Go down, Wayane, down!
Down, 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 down, Wayane, down!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Oromia!
Free, free, free Oromia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
What do you want?
Freedom!
When do you want it?
Now!
What do you want?
Freedom!
What do you want it?
Now!
What do you want?
Daawadayaal, waxaa inoo socda mudaaharaad ballaaran oo jaaliyadda Ogaadeniya ay ku qabtay baarlamaanka waddanka Ingiriiska hortiisa oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Wayaanaha deeqda ay siinayso mataqaanaa waddanka Ingiriiska oo siiyo xukuumadda Tigreega ee xasuuqa u geysata shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Waad arkaysaan mudaaharaadayaasha oo aad u caraysan oo hadda si toos uga socda magaalada London ka socda. Marka waad arkaysaan, waxaa meesha jooga madax ka tirsan JWXO iyo shaqada kale iyo jaaliyadda Oromiya oo iyadana ay xubno ka joogaan. Marka waad mahadsantihiin. Si toosaan idinku duwi doonaa goordhow oo waxaan tusayaa aqalka baarlamaanka waddankan Ingiriiska. Waad arkaysaan, waa baarlamaankii waddanka UK, baarlamaanka UK, aqalka looga baarlamaanka adduunka ugu weyn uguna caansan waa aqalkan.
Baarlamaanka waddanka Ingiriiska, baarlamaanka adduunka ugu qadiimisan baarlamada adduunka, baarlamaanada adduunka ka jira. Meesha waxaa taagan Raxmo oo iyaduna soo tabinaysa barnaamijka. Waa gabadh Oroma, jarda Oromada ah oo iyadana tabinaysa ama ku dhawaaqaysa "Ha dhaca Wayaane." Marka waad arkaysaan, daawadayaal. Goor baan isku soo noqonaynaa, insha Allah, haddii la yidhaah.
Mar kale cawaysi wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socota ay meel kastoo idin dunida dacaladeeda ka joogtaan. Haatana kusoo dhawaada barnaamij aada u xiiso badan oo laga soo diyaariyey gudaha Ogaadeeniya. Barnaamijkani ayaa waxaad ku daawan doontaan muuqaalo kala duwan oo idin xiiso geliya.
Waxaan inta maxaa soo wartay, walaalle? Ya hay, oo maxaa ku jira eega?
Eega alaabta kolley ku jirta lasweyne.
Hay, waxaana culays mad wadi kartaa?
Ya, kolley inaan wado unba.
Waa hidiya dhaqankii Ogaadan yahay haamaha nooca loo xambaaray. Waa gabdhaha Ogaadan yahay noocaas haamaha xambaaraan markay soo dhaamiyaan ama sacaanaha ay ku qaadaan. Guryaha noocan ayaa waxaa dhista bulshada Soomaalida Ogaadeenya. Gurigan wuxuu ka kooban yahay dhirta Ogaadeenya oo keliya, sida cawska, udbaha, dhigaha iyo xadhkaha oo kale. Wax ku jira oo dadsabiici kuma jiro, waa dhammaan waa dabiici, waxaana laga helaa Ogaadeenya oo keliya. Wakaas waa hidiya dhaqankii Ogaadeenya oo waxaa weeye aqalka noocana waxaa la dhisaa markii gabdhaha lasoo raro ee hooyadeed ay usoo rarto ninkii guursaday ee loo soo raraya reerkii kale ee guursaday. Waata gabadhii guriga lahayd loo dhisayna.
Walaal, magacaa tumar lagu dhahdaa.
Walaale, guriga nadaala sooma oo hooyadaaba kuu dhistay.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waa geela reer Ogaadeenya oo kasoo dareeray ceelka loo yaqaano Bulaale. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaa waxaad ku artaan geelasha, geel ka mid ah geelasha reer Ogaadeeniya. Ogaadeeniya waa meelaha uu Ilaahay aadka ugu manaystay xoolaha nool sida duurjoogta. Geelani wuxuu ka soo dareeray ceelka loo yaqaana Bulaale ee ah ceelasha ugu caansan waddanka Ogaadeeniya. Bulaale ayaa wuxuu uga sii fulayaa dhinaca bariga Ogaadeenya ee gobollada bari. Wakaas raggaa yaryar ayaa geela iska wata oo ka soo kaxeeyey reerihiisii iyo dhulkii laga lahaa. Walaale, kuma lagu dhahaa?
Nimcaan baa lahaa.
Nimcaan. Nimcaanow, geel xagee soo fulisay?
Bulaale.
Ceelka Bulaale ka soo fulisay. Ceelka Bulaale geelu imsa habeen buu cabbaa ama intee lag buu joogaa markuu ceelka tago?
Oo ceshiya habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin buu ceelka joogaa. Xaggee hadda u fulinaysaa?
Ee wuxuu fuliyaa barigaa hor buu fuliyaa meelaha dullaha.
Ilaa meelma?
Ilaa Gurdumi iyo meelaha.
Ilaa Gurdumi. Nimcaanow, imisuu qadaa ceelka Bulaale geel markuu cabo?
25.
25 maalmood.
25 maalmood yuu qabtaa.
25-kaa maalmood ma oomaya miyaa?
Ma oomaya, haa.
25 maalmood buu ku qadi karaa ceelka Bulaale markuu cabo geelu.
25 buu ku qadaa.
Intee leeg buu masaafo, intee leeg buu socdaa markuu ceelka Bulaale ka dareero?
Ilaa 3 maalmood.
3 maalmood buu toos soconayaa. Ilaa halkee buu gaari karaa markuu 3 maalmood socdo, masaafo intee leeg?
In badan.
In badan buu socon karaa.
In badan buu socon karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Nimcaan oo ka tirsan geeljiraha reer Ogaadeenya ee dhulka Ogaadeenya geela u fuliya oo waday geel ka soo dareeray ceelka Bulaale. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkan waxaad ku aragtaan lacagta Berdeley ee ku taala gobolka Jarar ee waddanka Ogaadeenya. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka waxaad ku aragtaan naftaral ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo kasii baxaya buur aad iyo aad u dheer oo ku taalla laagta Berdeley ee gobolka Dhagax Buur.
Dhegaystayaal, sawirka halkaas ka muuqda waa nooca loo yaqaano aloolka oo ka mid ah dhismaha aqalka reer Ogaadeeniya. Waa qayb hoosta lagaga xidho aqalka dasada ah ee ay dhistaan dadka Soomaalida Ogaadeeniya. Daawadeed, halkaa waxaad ku aragtaan gabadh ka mid ah gabdhaha reer Ogaadeeniya oo lulaysa haan ciir ah. Walaalle, ciirta xilligee baad lushaan oo adhiga caanaha laga helaa amase lo'da iyo waxyaabaha caanaha leh?
Waxaa laga helaa marka doogaasha iyo roobka iyo raxmadda Ilaahay ina siiyo.
Markuu roobku da'o ee xilliyada uu roobku daa laga helaa. Ma dayrtiiba mise waa gugi?
Waa dayrtii iyo gugi.
Labadaba waa laga helaa ciirta. Xilliga jilaalkiia ma dhacdaa in la lulo? Xilliga jilaalkiia lama lulo, oo waxaa sababay doog la'aanta inaan jilaalkii waxba la lulin. Taasi waxay ahayd gabadh ka mid ah gabdhaha reer Ogaadenya oo lulaysa ahaan ciira oon waraysi kula yeelanay waddanka Ogaadenya. Daawadayaal, halka waxaad ku aragtaan nooc ka mid ah noocyada ay bulshada Soomaalida Ogaadenya u qodato beeraha. Noocyada beeraha lagu qodo waxaa ka mid ah sida awrta oo kale, dibida iyo dameeraha, iyo qaab kale oo loo adeegsado gacanta oo la yidhahdo miige. Wakaas halka waxaad ku aragtaan beer lagu qodayo awr. Bulshada Ogaadenya qaabab kala duwan ayay u adeegsataa qodaalka beeraha. Daawadayaal, halka waxaad ku aragtaan nin ka mid ah bulshada Soomaalida Ogaadenya ee beera qodatada ah. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Xasan Cabdulaahi Xuseen. Xasanow, xilli maad beeraha qodataan?
Xilliga dayrtii iyo sida gugi oo kale.
Dayrtii iyo gugii baad beeraha qodataan. Xasanow, markaad sidan oo kale beeraha u qodaan, Ma kaga maarantaan waxyaabaha caawimooyinka ah ee ay bixiyaan hay-adaha iyo dowladuhu?
Aad iyo aad baan uga maaranaa. Xooggannaga waxaan ku maalna ayaa nooga fiican oon kaga maaranaa.
Waxaad xooggiinna ku soo saartaan baad kaga maarantaan waxay dowladaha bixiyaan.
Haa, aad.
Xasanow, dowladda Etoobiya wax caawimo oo idin siiso ood kaga maarantaan dhulka aad qodanaysaan ma jirtaa?
Maba aqoonsaninba Etoobiya waxaas, maba aqoonsanin Etoobiya dowladdeedu waxay tahay.
Oo Etoobiya inay dowlad tahay ma aqoonsanidinba?
Maba aqoonsanin.
Etoobiya waxyaabaha ay ku taageerto.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkaasi xiisaha badan ayaa ugu dambeeyey Caweyska Ilays TV. Waxaana caawa idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Aniga iyo dhammaan asxaabtii kale ee igala qayb qaadatay, dhammaantii oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.